Cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu daaweynayaa haweeney dhaawaca toorey ah loogu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana haweeneydaasi oo isbitaalkaasi lagu dabiibayo ku booqday mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkani kasoo diray.
Khayre Cabdulle waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool duleedka magaalada Beledweyn. Dhowaan ayaa nin burcada uu ku hubaysnaa toorey waxa uu ku weeraray gurigeeda, sida ay sheegtay, xilli uu doonayay inuu kufsado. Cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa dhaawaceeda la gaarsiiyey, waxaana takhaatiirta cisbitalka Beledweyne ay u warbixiyeen gudoomiyaha degmada Beledweyn oo booqasho kusoo gaaray sida ay xaaladeedii tahay. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka inay gurmud u sameeyaan haweeneydin Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxaan ku soo aragnay islaan gacanka gardaran ay dishay, tooreey caloosha ka geliyey, aad iyo aad u dhibaataysan ayaan ku soo booqannay. Waa Ilaahay mahadiis, haddane waa qof xoogaa miir qabay u og tahay. Markaan fiirinina dhibaato badanaa ka muuqata. Islaantaas waxay ka soo jeedaa cid sabool ah, wax ma haystaan. Dadka ahalka ama dadka oo deeqbixiyaasha ama dadka wax sadaqaysta waxaan u sheegaynaa inay gacan gargaar ka geystaan oo ay u maciinaan. Qalliin damba ina gashaa la rabaa, qalliinkan mid ka oo maahan mid kale ina gashaa la rabaa, in loo maciinaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Annagana waxaan isku dhabar jibinaynaa inaan soo qabanno dembiilihii geystay dembigaas. Waa ku raad joognaa inaan soo qabanno, cadaalad horkeennana Ilaahay idinkiis waa rajaynaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad, Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda, ayaa ka codsaday laamaha amniga ay qushaysa arrintani in ay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabihii ka dambeeyey inuu dhaawacani weyn u geysto haweeneydin Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlayo magaca maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 21aad, aana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, waxaan farayaa hay-adaha amniga in ay arrimahaas iyo waxa lamidka ah ka shaqeeyaan, joojiyaan nabadgelyada bulshada mataqaanaa ay ka shaqeeyaan, howlihii loo igmaday ee waajibaadka ay saaray fuliyaan. Waxaan si gaar ah u amrayaa in uu arrintaas iyo waxa lamidka wax ka qabto, u dhaqdhaqaaqo sidii mataqaanaa ee amniga loo sugi lahaa. Kiiskaas gabadha aanu ku soo aragnay isbitaalka ugu tagnay ee dhowr iyo tobanka tooriyood lagu dhuftayna uu wax ka qabto.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.